Agaasima Jiire, runtii shaqo badan oo baaxad leh ayaanu qabannay. Waxa aanu bilownay 1dii bisha in dhammaan garoonkan aynu maanta joognay ee tartanka lagu furayo lagu sameeyo dib u cusboonaysiin iyo hagaajin. Waxa aanu qabannay in dhammaan wixii technical shaqo taallay oo dhan ee ciyaaraha dalka ku saabsanaa inaannu bishaa gudaheeda ka shaqayno. Maanta waa 1dii bishii koowaad. Waxa aan nasiib u yeeshay ka guddoomiye ahaan tartankii u horreeyey la aqoonsan yahay anigoo guddoomiyaha maanta inuu koow yahay. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada baaxadda leh ee la qabtay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay inuu dalkeennani maanta qabanayo horyaal la ictiraafsan yahay. Intaa waxaan kaga tegayaa qabanqaabadii iyo shaqadii baaxadda lahayd ee agaasimo Jiire noogu ahaa hormuudka. Runtii ka xidhiidh ahaan shaqadan baaxadda leh waa shaqa ay 21 kooxood oo gobollada dalka ah ay isugu imanayaan. Dhammaan dalka oo dhan baa laga ciyaaraya. Koox caasimadda iyo gobolka Togdheer oo championkii qaaday mooyaane, inta kale waa min saddex kooxood. Caasimaddu Handheerida waxay ku heshay, waa caasimaddii dalka. Burcana halkaa dheer waxay ku heshay championkii ay qaaday. Championkaasi wuu wareegayaa oo halba gobolkii qaadaa afar yeelanaya. 21-ka kooxood sidaasay ku yimaadeen gobolka Saaxil degmadiisa Berbera. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa maayarka degmada Berbera, guddoomiyaha, suduwaha gobolka, suduwaha iyo guddoomiyaha xidhiirka ee gobolka Berbera. Waxay noola shaqeeyeen si hagar la'aana, waxay noo soo dhoweeyeen si sharaf iyo meeqaamkeedu sarreeyo. Xildhibaanada golaha deegaanka oo ugu horreeya Xildhibaan Cali, isagana waan u mahad celinayaa. Cid ka tegi maayee, reer Berberi noomay kala hadhin. Shaqa wanaagsan oo baaxad leh oo sharaf leh ayay guddoomiyaha guddida qabanqaabada oo Cabdilaahi Jiidaah iyo guddidayadii kaleba nala qabteen intii aanu shaqadaa wadnay. Waxaanan shaqadaa garbihii uu ku duulayay ugu ahayn wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaadna siisay fursad aan ku muujinno shaqada aan qaban karayno. Waxaadna siisay jaanis iyo fursad aan ku soo gudbin karayno inaannu dhallinyarada dalka iyaga oo maanta la aqoonsan yahay u shaqayno. Waxa aan dhallinyarada dalka u sheegaya, halkaa waxaa jooga wasiiradii ugu cududa weynaa iyo xukuumadda intii ugu sarraysay. Waxa ay u yimaadeen idinka, waxay u yimaadeen idinka. Waxaa laydinka rabaa inaad muujisaan tartankaasi inuu noqdo tartan la aqoonsan yahay, dhisan oo horumarsan oo dalkeennana message wanaagsan iyo fariin wanaagsan ka dira. Gabagabadii, waxaan u mahad celinayaa howlwadeennada xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo inta halkan joogta. Waa rag madaalayaala, shaqada ay qabanayaan garanaya, waajibkooda ka soo baxaya. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa Somaliland inaanu FIFA iyo kaafaba keenna haddii Ilaahay idhaahdo. Dhammaantiin salaan iyo sharaf iyo maamuus baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.